Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta aan ku bohnay xagga hawada. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa, hadduu Ilaahay inoo fasaxo, qorshooyin aada waxgal u ah oo qof kasta oo doonaya inuu wax bedelo kana bedelo naftiisa iyo saacadda uu taagan yahay inuu wax ku bedelo ayaan halkan rabaa inaan kugula wadaago. Haddii ay tahay qorshe aad maaminaysid ama maskaxdaada maankaaga ee ka guuxayso in mar aad qorshe bedeshid oo mararka qaarkood aad ka guurtid habdhaqankii hore aad ku jirtay iyo sifooyinkaagii hore aad ka bedeshid, ka guurtid. Haddaba halkan waxaan kugula wadaagi doonaa shan qodob. Shantaas qodob oo naftaada wax weyn ka bedeli doona waa haddii aad qaadatid ama aad ku dhaqantid saacad kasta iyo mar kasta. Qorshooyinkan aan idinka sheekayn doono waxay ka hadli doonaan kuwo dhaadheer iyo kuwo gaagaaban iyo kuwo asbuucla ah iyo kuwo bilo ah iyo mid sanadla ah iyo istiraatiijiyad fogba ayay isugu dhex jiraan. Haddii ay tahay qorshuhu haa, haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad soo xidhxidhatid oo qalin iyo buug soo qaadatid. Maxaa yeelay, waxaa la yidhaha, Carabtu waxay tidhahdaa: "Maa xufida farra wamaa kutiba waqara." Wixii la qorana waa sugnaadaa, wixii la xifdiyana waa lumaa, sidii shimbirta ay u buubto. Sababtoo ah Qur-aanka aad aragtay, Nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa shimbir baalka la hayo ayuu yidhi. Kow, ma leedahay qorshe? Ma samaysato qorshe sanadkan cusub? Hadday tahay jawaabtaadu haa, haddaba qorshooyinkan aan halkan kugula wadaagi doono ayaa kow waxay tahay: ka bilow wax yar. Wax yar haddaadan sheekada ka bilaabin, waxay la mid tahay adigoo hilib weyn oo la kariyey afka isaga amaagay. Maxaa yeelay, ma cuni karti hilibkaasi. Waa inaad qorshooyinka aad leedahay wax yar aad ka bilowdo. Haddaad wax yar ka bilaabin oo wax weyn ka bilowdo, way kaa lumaya ama way kaa adkaanayaan. Maxaa yeelay, cashir iyo cadba waa la yaraystaa ayay hor la yiri. Qodobka labaad, wax diiradda saar. Wax cun diiradda saar. Qorshaha aad doonaysa inaad samayso ha isku wada fakinin, laakiin plan A iyo plan B iyo plan C, qorshaha koowaad, labaad, saddexaad ka kala dhigo. Qodobka saddexaad, dhis taageerayaal. Waxaad samaysataa inaad tiim taageero ah aad samaysatid. Maxaa yeelay, dadka haddii aad ganacsi aad wado, waa inaad samaysato tiim aad ka gadatid oo wax ka gadid ood u keentid kana dhaadhicisa waxa aad shaqada aad wado, faa'iidada iyo nacfiga ayakana ay leedahay, adigana ay kuu leedahay. Qodobka afraad, in laga adkaado guuldarrada. Maxaa yeelay, mar kasta guul isma saaraanayso. Waa inaad ogaato guuldarrada inaad ka adkaan kartid. Isku day guuldarrada, ka adkow qaabkaad uga adkaataba, ama sir ama ha sirin, guuldarrada waa inaad ka adkaato. Maxaa yeelay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay gaalada isku dayeen inay ka adkaadaan, laakiin markii ugu dambeysay waa uu ka adkaaday ilaa ay dhammaan dadkii oo dhan caalamka jooga oo dhan ay diinta soo galeen. Oo sababtoo ah qodobka shanaad, ma leedahay qorshayaashaada ku astee ujeedooyin waqti leh ama waqti dhaadheer leh, waqti dheer leh ku astee. Maxaa yeelay, haddii ay qorshahaagu uu noqdo qorshe gaaban, waxaa laga yaabaa inaad dhexda ku fashilantid ood aad ku habsowdid ayaa la arkaa. Waxaad samaysaa qorshooyinkaaga waa inay ahaadaan kuwa dhaadheer. Haddaba haddii aadan qorshe markaad samaynayso wax yar aadan ka bilaabin, suuragal kuma aha inaad wax weyn ka bilowdo. Wax yar ka bilow, kasii gudub marka. Maxaa yeelay, ardayga markii cashir la siinhayo, kow waxaa loo bilaabay alif baa la dhihi, ee baa looga bilaabi, fartaa qalinkaa la bari, akhriskaa la bari, ilaa iyo qaab qoraaleedka yaa la barayaa ilaa uu horumar ka gaaro. Waa garanaysaa. Waa inaad wax uun diiradda saartid, wax uun noocay noqotaba waa inaad diiradda saartid. Haye, waa inaad wax diiradda saartid. Dhis taageerayaal, dad kula shaqeeya.
Ama aad la shaqaysid, afkaartaada aad ka gadid, maskaxdaada u sheegtid. Maxaa yeelay alcilmu bayna talaamiid baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay markay shirkaduhu ganacsi soo sameeya ay soo saaraan, waxaa ka horeeya inay xayeysiiyaan oo dadka ay xayeysiin u fuliyaan oo ay ka gadaan. Taageerayaal waa inaad samaysatid. Markaa waa in laga adkaadaa guuldarrada, maxaa yeelay waa khasab inay guuldarro kusoo wajahayso. Qorshayaashaada waa inay samaystaan kuwa dhaadheer.